Dowladda Soomaaliya ayaa 34 sano kadib soo iibsatay hubka culus iyo gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan tan iyo markii laga qaaday cunaqabataynta hubka sanad ka hor. Markab aad u weyn oo hubkan iyo saanadan sida ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana lagu qalabeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida macluumaadku ay xaqiijinayaan, hubkan waa mid dowladdu gacanteeda ku soo iibsatay, waxaana isugu jiraa dabaabaadka culus, gawaarida dagaalka sida kaarayaasha, qoryaha culus oo BM-ka uu ka mid yahay, iyo dhammaan madaafiicda goobta. Waana dhammaan hubka horey Soomaaliya aysan u awoodin inay soo iibsato wixii ka horreeyay intii laga qaaday cunaqabatayntii dhanka hubka dhammaadkii sanadkii 2023. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hubkani keensanaysa xilli loo diyaargaroobayo duulaan culus oo ka dhana kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Xogtan waxaan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadka la xiriira noocyada hubkan ee dowladdu keensatay iyo sidoo kaleeto halka uu ka yimid, ciidanka oo lagu qalabeynayo iyo awoodda ciidanka oo mar kale sare xoog ugu kacaya. Intaanu gudagelin faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran, daawada kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay sida macluumaadka la helaya ay daaha ka qaadayaan, markab weyn oo sida hubka culus iyo dabaabaadka, gawaarida dagaalka iyo dhammaan madaafiicda goobta ayaa kusoo xiranaya dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Hubkani waxaa la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay, waxaana uu kusoo xiran doonaa saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho, iyadoo ujeedku uu yahay in lagu qalabeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horey waxaa ciidamada shisheeye lagu doorbidayay inay qayb ka qaataan dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab sabab la xiriirta inay haystaan hub aada uga culus midka kooxaha nabadiidka. Dowladdu awood uma aysan lahayn inay soo iibsato wax ka weyn qoriga loo yaqaano DShK-ga, islamarkaana boobaha ah, balse wixii ka dambeeyey bishii Diseembar 2023 waxaa dowladda laga qaaday cunaqabatayntii dhanka hubka ee saarneed, waxayna awood lahayd inay hubka soo iibsato. Marka laga yimaado hub u badan mid duugoobay oo dowladda Masar Soomaaliya ku wareejisay, ma jirin hub weyn oo Soomaaliya ay soo gaatay sanadihii lasoo dhaafay, balse markabkan haatan Muqdisho kusoo wajahan waxa uu sidaa noocyadii ugu dambeeyay hubka culus ee dunida laga adeegsado, oo ay ku jiraan kaariyaasha ama gawaarida taangiyada loo yaqaano kuwooda casriga, qoriga loo yaqaano BM-ka oo si daran wax u gumaada, islamarkaana dadka reer Muqdisho ay aada u garanayaan, iyo sidoo kaleeto dhammaan dabaabaadka culus sida gawaarida beebayaasha, kuwa kale ee militari ahaan loo adeegsado, iyo dhammaan qalabka madaafiicda goobta, qoryaha loo yaqaano hoobiyaha iyo dhammaan qoryaha kale ee iyaguna u badan hubka culus ayaa qayb ka ah agabkani dowladda Soomaaliya ay la imaatay, waxaana lagu wadaa in ciidanka xoogga dalka lagu qalabeeyo. Waxay kaalin weyn ka qaadan karaan, isbeddelna u horseedi karaan howlgallada lagu bacsanayo kooxaha nabadiidka ah. Caqabadda ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka haysata waxay ahayd inaysan ka agab duwaneyn kooxaha ay la dagaalamayaan ee nabadiidka, balse khubarada ammaanku waxay aaminsan yihiin haddii la helay hubkaasi casriga ah in laga adkaan karo kooxda argagixisada ah, inkasta oo ay jiraan dhaliilo ku aadan hubkaas iyo xafididiisa iyo sidii looga ilaali lahaa inuu u wareego gacanta kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab, in loo baahan yahay il gaara in la iska saaro, mas-uuliyad weynna loo yeesho hubkaas ilaalintiisa. Dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo oo waqtigeeda cunaqabataynta la qaaday durbadiiba waxay ku dhaqaaqday soo iibinta hubka culus, kaas oo ciidanka lagu qalabeynayo. Wax badan ayayna ka beddelaysaa awoodda ciidamada, iyadoo sumcadda sare u qaadaysa tallaabadani.